إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waa maalin Arbaca insha Allah, oo bisha Oktoobar ay tahay 12-kii 2016-ka. Waa duruusteenii aynu ku kulmi jiray hawada iyo qolka Banaatul Muxsanaat, oo hadday ku jiraan 600 iyo dhowr iyo konton qof oo maaragtay aan uga tabinayno teleconferenceka iyo hawada oo aan kala soconno barnaamijkeenan ka jawaabidda su-aalaha kasoo arooray qolka Banaatul Muxsanaat, qolka Addiinu Nasiixa. Walaalayaal, dhammaantiinba soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa iyo khayrkiisa iyo barakooyinkiisu dhammaanba guudkeenna iyo guudkiina iyo guudka muslimiinta ha ahaadeen. Su-aalaha ka soo arooray qolkaas waxaan haynaa ilaa sideed su-aalood, oo adiga ilaa laba su-aalood isku nooc bay noqonayaan, oo waxay ku saabsan yihiin caqiiqada ama walqasha caruurta ayay ku saabsan yihiin. Su-aalaha kale ilaa lix su-aalood oo kale ayaa soo arooray, iyo labadaas isku maaragtay isa soo hoosgelaya, waa sideed su-aalood insha Allah idanka Ilaahay. Waktigana maaragtay waan ka faa'iideysan doonaa. Su-aasha ugu horeysa lana soo weydiiyey maanta Banaatul Muxsanaat, waxay leeyihiin walaalaha qaar ka mid ah: mararka qaarkood waktigii aan joognay dhulkii Soomaaliya oo kale, dadka Soomaalidu waktiga zakada waxay bixin jireen bil loo yaqaano bil zaka, oo bisha zakada waxay u yaqaaneen bishan Muxaram oo kale ayaa waxay u yaqaaneen bil zako. Marka saa-ilka ama gabadha waxna weydiinaysaa waxay leedahay: miyay ku jirtaa 12-ka bilood bil loo yaqaano bil zako, sida bil la xajo ay u jirto oo 10-ka maalmood ee maxaa la yidhahdaa aynu maxaan ku dhahdaa ayaamaha maarata bisha la dhahdo Dilxij la xajo? Bila xajna waa jiraano dee bilaha xajka waxaa la dhahdaa bilaha cumradii iyo xajkii ay bannaan yihiin, Dilqacde iyo Dilxaj, khaasatan 10-ka hore, maxaan ku dhahdaa 10-ka maxaan ku dhahdaa ugu horeeya, maxaan ku dhahdaa maarata Dilxaj. Marka sidaas oo kale bil Ramadaan la ydhaha baa jirta. Marka miyay jirtaa bay leedahay bil zako bil la ydhahdo, sidii aan u isticmaali jiray dhulkii Soomaalida? Waxaan ka maqli jiray bay tiri iyagoo aabayaasha iyo adeerada iyo ay leeyihiin bishani waa bil zako. Masaladaasi waxa weeyaan, Ilaahay ha ka abaaliyo su-aashiina soo weydiisay. Asalka culimadu siday yidhaahdeen, qofku zakadiisa bil kasta u bixin karaa, bil mucayana oo sida Ramadaan ama xajka cibaadaadka gaarka loogu sameeyey, ama salaada duhur waqtiga duhuro qura la tukado, salaada subax subaxoo qura la tukado, salaada casar, oo cibaadaadkaasi ay muqayadka ama ku xidhan yihiin waqti go-an. Zakadu iyadu yacnihii guud ahaan kuma xidhna bil gaara, waxayse ku xidhan tahay maalku sababtuu ku waajibayay inay saka kaaga waajibto inaad horta hesho milki ah, inuu maalku soo galo kow, maalkaasna inuu gaadho nisaabkii ama thresholdkii meeshii lagu sakeyn jiray. Oo maalka yacni geelu hadduu 5 gaadho wuu sakoobaa, arigu hadduu 40 gaadho wuu sakoobaa. Lacagta aynu haysanaa hadday 85 garaam oo dahaba maxaan ku dhahdaa ay gaadho lacagta, yani curuudu tijaara, waxyaabaha ganacsigaad haysataa, ganacsigu nooc kasta noqon karaa, dhul baad ka tijaari kartaa, baabuur, alaabbaad jeena ka keeni kartaa, waxaaso dhan lacag baa loo rogaa, curuudu tijaara la dhahdaa. Marka lacagtu iyadoo dahabna way jiri kartaa, iyadoo fidaa, iyadoo noot ah, iyadoo maxaan ku dhahdaa biyo ku jirta, iyadoo maxaa la dhahdaa warshad ku jirta, iyadoo oo foox ku jirta.
Iyadoo luubaan ku jirta, iyadoo baaste ku jirta. Marka ganacsigiina wixii maal ah lacagun baa loo wada rogaa lacagtii. Marka 85, 85, maxaan ku dhahdaa, garaam oo dahaba haddii ay gaadho, iyana maratay lacagtii zaka ku waajibaysa. Loodii hadday 30 gaadho, maxaan ku dhahda, maratay waxaa ku waajibaysa zako iyo wixii kasii badan. Marka su-aashu waxay tahay, haddii aada maal milkigaaga uu soo galo, maantaa xoole lagu siiyey, gabartaadii baad guurisay, reer ladan bay isaga gashay, waxaa lagu siiyey matalan 50 halaad oo geela ama 10 halaad oo geela. Maalinta geela aad gacanta uu kuusoo galay lagu siiyey ayaad ka bilaabaysaa. 12 bilood marka la taagan yahay zakadii way kugu waajibtay. Marka zakada maalku inaad maalkii milkido, kadibna 12 bilood kasoo wareegto ayaa zakadii lagugu yeelanaya. Marka ama bilxaj ha ku dhacdo, ama bisha Ramadaan ha ku dhacdo, ama bisha aynu bilzaka odhan jirnay Muxaram ha ku dhacdo, marka aday ku taallaa marka bisha ay ku dhacayso. Marka iyada maalka waxaa loo shardiyaa in milkigiina uu gacantaada soo galo, 12 biloodna, maxaan ku dhahdaa, ay kugu soo wareegto. 12-kaa biloodna waxa weeyaan waa bilaha dayaxa, ma aha bilaha, maxaan ku dhahdaa, cadceedda lagu tiriyo. Calendarkan cadceeddaynu tirsano, maxaan ku dhahdaa, Nabiyullaahi Ciise dhalashadiisii laga soo bilaabay maaha, ee waxaa lagu tiriyaa bilaha Islaamka. Waa sababta Soomaalidu bisha Muxaram ee sanadka ugu horreysa ay sakada isaga bixin jireen, si aanay u khaldamin oo u bixiyeen bel zako, oo dad fiican oo muslimiina, leanna ma rabaan inay dawakhaan, waryaa bishan waa bil zako, war sakadaan iska bixino. Marka dadkii oo dhan baa waxay noqotay waman yucadim shacaa'ir Allahi min maarata inaha min taqwa alquluub. Qofka Ilaahay shaciiradiisa weyneeya waxay noqonaysaa wax Ilaahay maaratay cabsidiisa iyo khayr. Haddii kale dadku way ilaawayaan. Marka reasonka ka dambeeyey dadku inay bil seke samaystaan oo bisha Muxaram ay tujaartoo dhami waqtigaa iska bixiyaan oo maalkii iska xisaabiyaan, iyagoo qaar hadday doonaan siiba qadimi jiray bisha Ramadaanta, oo bil seke ay bishaa u bixiyeen oo maalkood oo dhan ay sanadkii xisaabiyaan. Dee bisha Muxaram waa bisha sanadku kow yahay ee 12-kii bilood soo dhamaadeen Islaamku, dabeedna bishaas ayay iska xisaabin jireen oo bixin jireen. Lidalika markaad 12 bilood ay kuu dhamaadaan, 12 bilood kadib intaad xisaabinayso, bisha ku xigta ee sanadka 13aad gudaheeda haddaad bixiso, yucfaa canka, macnaha lagu arki maayo inaad diba dhigtaye, waa laguu saamaxaya intaa yar ee aad dhaafisay, labadaa wiig, saddexdaa wiig aad xisaabinayso ama afartaa wiig ee xisaabtii ay kula gaadhayso, dhibaato male. Waay, kaasi waa qodob. Qodobka kale, waxaa bannaan qofku isagoo yaqaana bisha sakada uu bixiyo inuu sii qadimo ayaa bannaan, leanna qofku hadduu uu ganacsado yahay oo uu already faa'iidadiisii og yahay inuu faa'iide helay oo maalkii milkigiisii gacantiisii soo galay, waxaa u bannaan wala maaratay reerkooda dadkay qaraabada yihiin ama dhibaato dhacday ama abaaro dhacday in uu maalka sakadiisa bishaas dadku dhibaataysan yahay si uu dhibaatada uga kor qaado inuu sakadiisii, maxaan ku dhaha, bar sii qadimo ama badankeedaba sii qadimo, leanna wuu og yahay already inay faaidadii soo gashay. Marka maadaama sababtii uu maalka ku milkiyey ay agtiisa taallo, maxaa la dhahdaa, shardul wujuubkii ahayd waktigeedii inuu bixiyaa, maalka oo kale waa laga hormarin karaa oo dhibaato ma leh. Marka maalka sakadiisa waa lasii qadimaa haddii maalku soo galo oo faa'iidadeedii aad og tahay, ilaa 12 bilood waad sii qadimi kartaa iyo wax lamid ah, 2 bilood waad qadimi kartaa, 3 bilood, leanna masaakiintaa dani uga jirtaa. Ma la dib dhigi karaa oo iyadoo 12-kii biloodba i dhaaftay oo aan Ingiriiska ku noolay ama Maraykan, aad hadhow markaad maalkan aad Maraykan ka shaqaysatay reerihii tagta aad sekadii u bixiside, 6 bilood dib isaga dhig oo 6 bilood sekadii ma lagu yeelan karaa? Maya, laa yajuus, leanna waxaan aamin laga ahayn adigoo xoolihii masaakiinta kugu leeyihiin, lagugu leeyahay, waajibka kugu ahaa ee wasakhda ahaa ee aanaad adigu lahayn inaad geeriyoto, aamin lagama aha. Marka inaad sii qadinto oo aad usii degdegto khayrka waa loogolyahy, laakiin dadkii, maxaan ku dhaha, masaakiintii xoolahan lahaa, ilaa adigu ma lihide zakadii Ilaahay baa le iyo, maxaan ku dhahda, maarata Ilahayna dad masaakiinu siiyey. Marka masaakiinta xoolahoodii inaad iska haysato oo iyana ay baktiyayaan ama gaajoonayaan, adigana dhibaata kugu iman karto, lama ogola. Waa inaad raqabadaada maalka, maxaan ku dhaha, maarata aad hore usii bixisaa. Marka waxaa la ogolaya oo qura intaad xisaabinayso. Marka waa lasii qadimi karaa, laakiin dib looma dhigi karo. Masaladaas marka halkaas baynu kaga baxaynaa, zakada iyo, maxaan ku dhahdaa, maalka noocyada laga bixiyo iyo sida loo bixiyo, idanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Had iyo jeer maadaama dadku Maanta loodii iyo geelii iyo arigii, xoolihii maaratay, dadka reer baadihi way yaqaanaan zakada, laakiin dadka reer magaalka ah ee maanta shaqaysanaya, ee lacagaha accountyada ku guranaya, ee curuudu tijaaraha sameynaya, ee China iyo Dubai iyo iyagoo hadday doonaan Maray ka shaqaystaan ayaa xoolihiisi adduunka o dhan marayaan oo maaratay ay dadku kamanihay samaystaan. Marka zakada 85 garaam oo dahaba haddii uu maalkaagu gaadho, maanta Imaaraadka today waxaan imanayaa waa 42 garaam point five halkii garaam ee dahabiha. Intaasaad 85 ku dhufanaysaa, intaasaad 85 ku dhufanaysaa. Qiyaastii waxa weeyaan waa ilaa kun iyo wuxuu noqonayaa maaratay boqolkii garaam baa wuxuu noqon lahaa 4200 ayuu boqolkii garaam noqon lahaa. Laba zero mid 42 ku darsa 4200 noqon lahaa. Marka dhowr iyo siddeetanka garaamna waa 3000 iyo waxoogaa. Aadba xisaabe, iskuullada waxa uga baxdeen inaa wax xisaabisaan. Marka 18 garaam markaad ku dhufato maanta 42 point something uu maanta garaamkii marayo, waxaa kuu soo baxaya 3,000 iyo dhowr boqol oo dollar oo kale. Intaa markuu maalkaagu gaadho zaka lagaa rabaa iyo wixii ka badan. For example, matalan $40,000 baad haysataa. 40-kii kun maxaad ku dhufanaysaa? 0.25, leanna boqolkii dollar maxaa ka baxa? Laba waxaad ku dhufanaysaa maaratay $2.5 ayaa ka baxa. $2.5 baa boqolkii dollar ka baxa. Kunkii dollarna waxaa ka baxa 25. 10-kii kun ee dollar waxaa ka baxa $250. Boqolkii kun maaratay, boqolkii kun ee dollar waxaa ka baxa $2,500. Soo maartid? Halkii milyan oo dollar waxaa ka baxa $25,000. Absolutely. Marka way kuu caddahay, wallahu aclam. Su-aashaasi waa ta sakada ee lana soo weydiiyey. Su-aasha labaad ee lana soo weydiiyey waxay tahay maanta, waxay leedahay: gabadh baanu saaxiib nahay, waan salaamaa, markay doonto salaanta igama qaado. Waayahay, mararka qaarkood "Hi" bay igu tiraahdaa, oo sida gaaladoo kale maarata, iyadoo iska dhigdhigaysa maarata in waxoogaa yani maaratay ilbaxday. Oo dad badan baa markay Soomaaliya iyo Carabaha iyo dhulkaa ka tagaan maarata waxoogaa dhulka gaalada maaratay waxay u qaataan in la ilbaxay. Ha, riwaayad beri hore waxa la dhigaan fanaaniintii beri hore, fanaaniintu moogtay muusigan iyo balaayadan baa la diidan yahy, laakiin adabka Soomaalidu waa murti midhan, waa murti midhan. Marka waxay u bixiyeen "Ilbax dhaafnaya allow noo sahal" bay u bixiyeen, yani maaratay "Ilbax dhaafnaya allow noo sahal". Marka dad badan baa markay qurbaa tagaan xoogaa dhaqankoodii khafiifiye oo maryii khafiifiye oo maxaa la idhaha hadalkii khafiifiye oo xoogaa afka luuqada gaalada iyo maaratay waa fiicantay. Luuqada gaala male, luuqada gaala male, luuqada Ilaahay baa le subxana wa tacaala. Luuqooyinka o dhanna in la barto oo tacliin la yeesho oo meeshii aad ka timi waxaad uga timi ay ahayd tacliin lagu dhaamo iyo maal lagu dhaamo, inaad wax tabcato lama diidana, lama diidana. Laakiin halkuu caqligaagu ka kori lahaa ee ilbaxnimadaadii iyo ilbaxnimooyinka kale aad ku darsan lahayd, intaad taadii dabada ka tuurto inaad maxaan ku dhaha ilbaxnimo kale oo jiradeeda iyo dhibkeeda iyo maxaan ku dhahdaa iskale maaratay masiibadeeda intaad sida oodaha usoo xambaarato maaratay inaad moodo in hadda maaratay aad jannadii gashay, waa shay baatila wey. Nacuudu billah, nacuudu billah. Lamana ogola, lamana ogola ilbaxnimada noocaasi. Waxa weeya maratay waa baaba, hoog iyo halaag. Waxay leedahay mararka qaarkood "Hi" bay igu tirahdaa. Hi maratay, hayna dee maratay dembi mooye ajar lagu helo. Rasuulka nin baa u yimi sal ly slam, markaasa wuxuu ihi "Assalaamu calaykum." Markaasuu yihi "Wacalaykum assalaam" rasuulku. Markaasuu yihi 10, 10 buu helayaa buui. Markaas haddana nin labaad baa u yimi, markaasuu yihi "Assalaamu calaykum waraxmat ullah." Markaasa calaykum ku jawab, wuxu uhi "Wacalaykum assalaam waraxmatullah." 20 buu rasuulku yidhi. Markaasaa nin saddexaad baa u yimi, wuxuu yihi "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Markaasa rasuulku wuxuu yihi 30, 30 buu rasuulku yihi sal ly slam, 30. Saxaabadu way la yaabeen: "Rasuul Allah, ninkaasaa ku yimi waxaa tidhi 10, ninkii labaad baa ku yimi 20, ninkii saddexaad baa ku yimi 30." Rasuulku wuxu uhi ninka ugu horreeya wuxuuna yidhi "Assalaamu calaykum", 10 ajar buu lahaa. Kii labaad wuxuu yihi "Assalaamu calaykum waraxmatullah", 20 ajar buu lahaa. Kii saddexaad baa inoo yimi, wuxuu yihi "Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu", 30 ajar buu lahaa buuri. Marka adigu haddaad "Hi" tiraahdo, "Hi" maxaad ka heli? Tii muslimkayd baaba 10 maarata laga bilaabo, waxba ka heli maysid, adaa lagu raacayaa daalac. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi "Fa idaa xuyiitum bitaxiyatin", haddii laydin salaamo salaan wanaagsan oo salaanta Islaamka, faxayuu maarata faxayu maaratay biaxsana minha, salaama mid ka wanaagsan. Haddii lu yihahdo "Assalaamu calaykum", adu waxaad ku jawaabtaa "Wacalaykum assalaam waraxma". Haddii lagu yihahdo "Assalaamu calaykum waraxmatullah", waxaad ku jawaabtaa "Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu".
Intuu ku yidhi maarata, hadduu ku yidhaha assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, haddaad ugu darto wa makfiratahu, riwaayaadka qaar salaanta waxaa kusoo aroortay wa makfiratahu, laakiin ziyaadada waa la isku haystaa, ziyaadada waa la isku haystaa. Wa makfiratahu ma la dhihi karaa, ma lagu dari karaa? Waa la isku haystaa ziyaadada. Culamada qaar baa lehaa, culamada qaar waxay maya, laiskuma dari karo. Marka maadaama aanay weli ziyaadada muran ka taagan yahay, waxba hayga soo rarina, laakiin culimada qaar baa ogol inaad kusii dari karto assalaamu wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu wamakfiratahu inaad oran karto, si aanu ninku marnaba kaaga, maxaan ku dhahdaa, badsan. Ila Ilahi baa yidhi fa idaa xuyiitu maaratay bitaxiyatin faxayu maaratay biaxsana minha, salaama mid ka wacan, aw ruduuha, ama iyadiiun celiya. Oo markuu dhaha assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam iska dheh, iyadiiun celi, iyadiio qura celi, waa ko. Ama assalaamu calaykum waraxmatullahi ku yihi, wacalaykum assalam waraxmatullah, iyadiiun celi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu, iyadiiun maarata, aw ruduuha, iyadiiun celiya. Marka walaasha muslimadda ah ee aad intaad salaantay ama walaalaha muslimiinta ah, waa hadda waa arrin soo kordhaysa, absolutely. Inantaas been may sheegin. Hadda marka qurbaha la tago, khaasatan hadda UK baan joogaa, UK waxaad arkaysaa Soomaalida way ka baxday islaantii, way ka elbaxeen salaantii. Had iyo jeer shopping mallada markaan Soomaalida ka soo baxo, assalaamu calaykum raxli, wadaadku salaam badana, saasay kuyga kula yaabayaan, leanna waxaan caaniya nabad hayn baa la kala qaadaa. Dhulkan gaalada la wada jooga lama wada hadlo. Bas baad soo koraysaa, qof hadduu maaratay banaan yahay kursiga ku xigaa dadku ma fadhiisto, caddaanku ma wada fadhiistaan, xataa Soomaalida kuma wada fadhiisato, waayo caadaadka xun waa la kala qaataa. Qof markaasaa bas soconaya intaasoo saacadoodoo qof kursiga ku fadhiyo kii kale u tegi maayo. Waa dhaqan dalkan dadka caddaanka leeyihiin. Soomaalidana dhaqankii caddaanka waxoogaa maarata adeeg. Marka salaantii, maxaan ku dhahdaa, maarata qof aanad garanayn maxaa salaantiisa ku wata bay kuonaya. War waa Soomaali sanigii muslimka ahayn, war waa duco, war waa ajar, war waa maaratay waa furihii jannada, war waa taxiyadii, war waa Ilaahay weyneyntii, war qofkii waad u ducaynaysaa, waad u ducaynaysaa, camal baa kuu socda. Qofka muslimkaana waa inuu camal mar walba u socdaa, salaadii iyo soontii iyo xajkii iyo salaantii, wanaagga amarkii, xumaantii reebidii, sadaqadii, imaadatu adaa, indhiyood laabto, xumaantii oo maxaan ku dhaha maaratay haddee yani aad iska ilaaliso. Macnaha waxa weeyaan, marka dadkeena qurbaha joogaa aad iyo aad bay salaantii uga soo ilbaxayaan, nacuudu billah. Laakiin waxa weeyaan ha ka ilbixin, ha ka ilbixin ee maaratay. Marka inanta hadda su-aasha soo weydiisa waxay leedahay anigu waan salaamaa, iyadu se ama hay bay tiri ama salaantii gama diso. Lidaalika su-aasha waxay tiri waxaan doonayaa inaan salaanteedaba iska daayo ee sheekhow maxaad igula talinaysaa? Waxaan kugula talinayaa haddayni. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu alayhi wacala alihi wasali slam, rasuulku wuxuu yidhi salaan, maaratay salaan buu rasuulku yidhi, man carafta, cidaad garanayso, iyo man laa tacrif, cidaanad garanaynba rasuulku wuxu yihi salaan sala allahu aleyh wasalam. Markaad adigu salaanto, adigu ajarkaagii waad heshay, laakiin qofkan kaa radin waayey ayaa dembigii leh, fa calayhi wisr. Hadduu kaa radiyo isna ajarkii wuu yeeshay, hadduu kaa radin waayo isagaa dembigii qaadanaya. Marka adigu ajarkaaga haysaga yaraynin nin dambaabaya. Dadku ma tukadaan, ana tukan maayo maad odhan kartaa? Maya. Dadku zakada ma bixiyaan, ana zaka bixin maad odhan kartaa? Maya. Dadku wanaagga ma amraan, ana wanaagga amra maad odhan kartaa? Maya. Kurtuur adigu assalaamu calaykum, ama ha kaaga jawaaba iska daayo, weliba maqashii, leanna dadka qaar baa maaratay salaantii aan dadka maqashin oo hadhowna idhahda hebel ma salaamin, ama maxaan ku dhahdaa maaratay waa hebel baan salaamo, salaantii buu iga celin waayey. Gabar ayaa waxay tiri qurbahan joogaa, qurbaha ayaan joogaa, marka magacaan qurbaa ku leeyahay iyo magacii Soomaaliya laiga yaqaanay laba magac oo kala duwan bay ahaayeen, laba magac oo kala duwan ayay ahaayeen. Marka waxay leedahay labadaa magac ee kala duwan markii nin baa laysiiyey i guursaday. Marka ninkaa i guursaday aabbahay markuu ii guurinayey, wuxuu igu guuriyey magacii uu isagu ii yaqaanay ee Soomaaliya laiga yaqaanay, waa kow. Laakiin magac baan ku leeyahay qurbaha. Marka maadaama magacaa laygu guuriyey, ninkaygii baanu kala tagnay. Markuu imanka i furayey ninkaygu warqaddii wuxuu iigu soo qoray magacii aan ku haystay, maxaa la dhahdaa, sharciga, magacii sharciga aan ku haystay buu igu soo furay. Marka waxay leedahay maadaama magacii markii hore laygu meheriyey iyo magaca hadda laygu furay Aanay iswaafaqsanayn, furninkaygaasi siduu noqonaya? Walaasheeda muslimadda ahay, furniinka alfaada laysku furo labaa loo qaybiyaa. Midna waa sariix, oo hadduu intuu kuu yimaado ku dhahdo "Naayo, waan ku furay," magacaagaba yuu sheegini. Xaaskiisii marka ugu horreysa horta magac kastoo lagugu meheriyo, aabbahaa ile wuu miyir qabaaye, magaca aad Maraykan ku leedahay iyo magaca uu aabbaha kuu bixiyey midna cibro ma leh. Waxaa cibro leh inantiisii oo uu yaqaano oo uu dhalay inuu meheriyey. Marka magac iyo magac la-aan meherkaasi waa ku qabtay. Asalkuna waa in gabdhaha la guuriyaa, waalidkoodna guuriyaa, ninna guursadaa. Marka guurkaagaa hore aabahana waa ku guuriyey, ninna waa ku guursaday, inaad carruur dhashay in kale iimaad sheegin, laakiin wuu kugu galmooday, nin iyo reer isqabaa noqoteen. Wax magaca oo imaka maaratay laga dabagelinaya magac baa khaldanaa oo guurkaa wax yeelayaana horta ma jira. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, markanuu ku furay warqadii waxaa tiri wuxuu iigu soo qoray magacii layguma heriyey, magacaan ahayn oo magaca aan Maraykan sharciga ku haystaa. Taasna wax dhibaataa kuma sugnaa, oo ninku haddii uu furo xaaskiisii oo uu garanayo oo lafti sariixa uu ku furo oo yidhaha "Waan ku furay," magacaaga marka dambe inuu documentka kugu qoro, ili Maraykan baad joogtaa, magacaa lagaga yaqaanaya, ka dhigi maysa inaanu ku furin, oo furninkaagii taasina waxba yeeli mayso. Asalka lafdiga laysku furaana, lafdiga midna sariix baa loo yaqaanaayo, uma baahnaba magac iyo niyatoona uma baahna. Oo ninku hadduu yidhaha "Xaaskaygii waan furay," way furantay, nabaday, nacuudu billah, leanna lafti furin la bu isticmaala. Amaa hadduu yidhahdo "Orda reerkiini u tag," ama uu nin intuu fariin furay yidhahdo "Gabadhaydii ama xaaskaygii waxaad ku tirahdaa reerkiinii qabo," hadhow marka la yidhahdo "War maxaad uga jeedi?" "Waan furay," hadduu yidhaahdo, niyaan inaan furay baan uga jeeday, lafdigaasi waxa weye kinaaya la yidhahdaa, oo wax aan furniin tilmaamahay. Ninku hadduu xaaskiisa u sheego, isagun baa la weydiinaya oo nin maxaad uga jeeday? Hadduu yidhaha "Furniin baan uga jeeday," waad furmaysaa. Hadduu yidhaha "May, waxaan uga jeeday maaratay naabalorda waxoogaa maaratay waynu isku qaylo badanee soo naso," isaga tiisi baa la raacaya, tiisi iyo niyadiisii ayuun baa la raacaya. Marka sida aad su-aasha noo weydiisay waxay tahay in magacna lagugu meheriyey, magac dambena maaratay markii dambe warqadda lagugu qoray. Labadaa magac midna furniinkaagii iyo maxaan ku dhahdaa iyo guurkaagii midna dhibaato keeni maysa. Markii horena si sareexa ayaa weligaagii kuu meheriyey oo ninkaagii lagugu meheriyey oo wuu kugu guursaday. Qofkuna dee 10 magac buu yeelan karaa. Anigu imika shan magac baan leeyahay, dhib ma laha. Baarcad baa la yidhahdaa meeshaan ku dhashay, Aswad baa la yidhahdaa oo maaratay maxaan ku dhahaa xaramka aabahayga soo bixiyey, waxaa la yidhahdaa maratay Ibrahim, waxa la Xasan Faarax Maxamuud baa la yidhahdaa. Yani hooyaday magac kale ii bixisay. Dadku magacyo badan bay leeyihin. Marka kii laygu yeedhaaba dee waa magacaygii. Marka magacaad Maraykan ku leedahay iyo kii aabaha kuu bixiyey, kii hooyadaa kuu bixiyey, mid kastaba lagugu bixiye, waana lagu guuriyey, waana lagu furay. Qofka aad guursatayna waa ninkaagii, qofka ku furayna waa ninkaagii. Arrintuna maadaama ay sariix tahay oo dalaaqaa sariixaa tahay, maxaan ku dhahdaa, wax allaala wax dhibaato ah oo furniinkaagaas maaratay furniinkaagii maaratay waa sidaa lagugu furay weeye sharciyan. Sharciyan waa sidaa lagugu furay. Wax dhibaataa magacaa kala duwani keeni maayo, keeni maayo. Su-aasha ugu dambaysa lana soo weydiiyey maanta ee aan ku gebagabeynayno darsigayga waxay tahay, waxay leedahay: gabar yar ayaa waxaa soo watay reer, gabar yar baa reer baa soo watay oo maaratay way haysan jireen. Gabarteedi waxay korin jirtay laba ilmoodoo yaryaroo mataana ah ayay korin jirtay. Gabadhi yarraa mataanaha bay la colowday, iyana waxay ahayd gabadh yar oon qaangaarin oo maaratay tobaneeyo jirta. Labadii ilmood bay mid cunaha qabatay, ilmihii wuu dhintay. Ilmihii labaadna muu dhimanay, laakiin wuxuu qaaday maskaxda ayaa ila oxygentii baa ka xidhantay. Wuxuu noqday qofka dareenkiisu dhintay ee dhareerka isku daadiyay een maxaan ku dhaha maarata dembiganna waxaa geystay ilmihiina dilay, ilmahana maxaan ku dhahdaa dareenkiisii dilay. Ilmahan yaree ilmaha loo dhibay qaangaadhna may ahayn. Ilmaha yar maxaa guudkiisa laga rabaa oo maaratay ay noqonaysaa? Maaratay waxay noqonaysaa arrintaasi, walciyaadu billah, waa arrin aad iyo aada u xun. Laakiin hadduu qof sabiya ama waalan, qof majnuun ah ama sabi ah, haddii uu qof dilo, walciyaadu billah, hadduu dilo loo qisaasi maayo, loona xidhi maayo. Maxaa yeelay qofkani qaangaadh maah. Haddii marka ilmahan wax dilay laisleeyahay dadkan warkooda iyo hadalkay kuleeyihiin baa dhibaata kasoo gaadhi, in meel la qabadsiiyo lagu hayo intuu qaangaadhayo oo traumada iyo dhibka soo gaadhaya Sayidka laga leexiyo dhibaato kuma leh, oo inta la tacsiiro la yidhaahdo, yani maratay meel ha lagu hayo oo ha lagu koriyo, baab maratay waa baab gaar ah oo qaadigu uu saa u arko. Ama xadhig iyo ciqaab iyo qisaas, maadaama qofkani aanu qaangaadh ahayn ee ilmo yar yahay wax dilay, ma laha. Laakiin maxaa laga rabaa qofkan, maxaan ku dhaha, dhareerku ka daadanaya dhibaataysan iyo qofkuu dilay labadaba diyadiisii baa laga rabaa. Kan maskaxdiisu ay wax u dhinmeen uu dilayna waa la qiimanaya, diyaa laga rabaa. Kii dhintayna diyaa laga rabaa. Diyada yaa lagu xukumaya? Ila waa sabiye. Waxaa lagu xukumayaa dadkii isaga, maxaan ku dhaha, mas'uulka ka ahaa, caaqiladiisii baa lagu xukumayaa, caaqiladiisii ayaa lagu xukumaya. Hadday iyadu xoolo leedahay, hadday iyadu xoolo leedahay oo aabaheed uu xoolo uga dhintay ilmahani, xoolihiisii baa maarata laga bixinaya, ile diyadina waa diya camdiya. Haddii marka aanay xooloba lahayn, waxaa maaratay xoolahaas xambaaraya dadkii qaraabadiisii iyo dowladda islaamka iyo ciddii kale ee ka bixin karta. Waayo dadkan, maxaan ku dhahdaa, dhiigoodu hadur ma noqon karo marnaba. Qofkii dhintayna dhiiggiisu hadur maaha, kan ay cunaha qabatay ee shalal ku dhacayna dhiiggiisa hadur maaha. Mar walba qofka, maxaan ku dhahdaa, dhibaatada geystay haddaanu mukalaf hayn oo aanu, maxaan ku dhahdaa, qisaasi aanay waajib ku noqon ama in la bargooya, waxa weya marka meel looga wareego ayaa, maxaan ku dhahdaa, jirta oo shareecadu ay u samaysay, ay u sharaysay. Lidalika waxay yidhahdeen culimadu, qofkani waa marfuucu lqalim. Rasulku wuxu sal ly slam, rufica, maaratay, waa laga kor yeelay alqalamu can thalaatha, saddex macnaha waxba laguma waajibiyo. Waxa weeyaan can innaa'imi, qofkii maaratay hurday, xataa yastayqida, ilaa uu maaratay soo tooso. Wa can isabiyi, ilmihii yaraa, xataa yaxtalim, ilaa uu qaan gaadho. Wa can ilmajnuuni, qofkii waa la, xataa iyo yacqila, ilaa uu caqli yeesho. Xadiiska Abi Daauud baa wariyey. Lidalika qofka majnuunka ah ama, maxaan ku dhahdaa, ilmaha yar ee saqiirka ah ee maaratay aan mukalafka ahayn, waxa weeyaan maaragtay haddii uu qof, maxaan ku dhaha, dhibaato u geysto oo uu cudwi dhibaato u geysto ama uu dilaba, jinaayadii unbaa laga rabaa. Maalkiisii ayaa la bargoynayaa, wixii baaqigana maaratay caaqiladiisii baa loo raacayaa ama dowladda islaamka kolba ciddii maaratay mas'uula. Isagase wax qisaasa oo haba yaraatee lagu leeyahay ma jiro. Maanta intaas baan ku soo gebagabeynaynaa. Xoogaa internetka dadka ka xumaa, aniga lafteeda uga googo-ayay. Jazakum allahu khayr. Inta ku jirta ha share garayso. Ilaa, maxaan ku dhahda, laba jeeroo horuu naga go'ay oo maratay waxoogaa su'aalihii, laakiin pageka way ku wada jiraan, ha laga faa'iidaysto. Wajazakum allahu khayr, wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiid lmajiid. Wsala allahuma cala Muxamed. Jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wallahu aclam wa axkam.
The recording has been.